Looma baahna xildhibaan xayraana, nin doorashadiisa soo mahday looma baahna. Waxaa la doonayaa nin roodhidiisa sita oo ummadda wax u qabta oo aan codkiisa amaahan. Waxa weeye habeenkaa caawa maayarka waxaan ku wareejinayaa taageerayaashaydii, shacbigaygii iyo reerkaygii iyo beeshaydiiba. Waxaan ku wareejinayaa maayarka Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco. Waar ma isla qaadannay?
Gobolkan aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba. Run ahaantii waxaan idinka ballan qaadi doonaa dhiirigelinta aad samayseen ee degmooyinka magaalada maalinba xaafadi ay sidaa u samaynayso. Waxa weeyaan waa xujo, waa Cabdiraxmaanow, waa teeramkii labaad, teeramka labaadna waa teeramka labaad ee xoog wax loo qabto, waa libilaab shaqadaada, taasaanaan idinka qaatay. Run ahaantii markaan ka imaado waxqabadka guud ee magaalada ka dhexeeya, waxaan is leeyahay Axmed Dhagax xabadi waa u gooniyo masallafiyu halkaa la leeyahay. Waxay ahayd, waxay ku joogtay waddadu Siinaay. Waxaan is leeyahay waa waxa soo kordhay intii aad joogtay in halkaa laami ka baxdo, ay noqotona meesha magaalada ugu qurux badan ee dhammaan daamaha magaalada la yskaga yimaado ee laysku wada sawiro.
Inteennan iyo inta maqan iyo wixii iman doonaba, waxaana inoo ballana inaynu codka siinno Maxamuud Caydiid Soltelco. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Sow sida
Ayn shirkeenna qabanqaabada fiican leh aynu ku soo dhowaynaynaa maayarkeenna Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Suu dhammaanteen cod kama siino? Suu dhammaanteen cod kama siino? Taageerayaashaydaa hore dhammaantiin waxayn codkeenna siinaynaa, aynu ku hubsanaynaa maayarkeenna caasimadda. Iminkana ka labaadee inoo soo socdana insha Allahu noqonayaa. Dhammaanteenna waxayn ku rajo weynay, ayn dhammaanteenna codka siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco. Sow cod kama siino? Sow cod kama siino?